Waxa ay ahayd musiibo qaran oo mahadho ku reebtay dhammaan shacabka Soomaaliyeed 14-ka Oktoobar. Waxa ay ugu astaysan tahay Soomaaliya maalin madow oo lagu waayey dad kor u dhaafaya 1000 ruux marka laysu geeyo dhimasho iyo dhaawac. Waxa ay ahayd 14-ka Oktoobar 2017-ka, wakhti ku aadan salaada casar, isgoyska Zoobe waxa uu ahaa mid aad u mashquul badan. Gawaarida oo isaga timid afarta jiho ee isgoyska soo gasha ama ka baxda waxa ay keentay in ushii kor loo tuuraa aysan dhulka dhicin sida mashquulka uu yahay awgeed. Dadka lugaynayay oo cagahooda maalayay ma tiro yarayn kuwa gawaaridii ay saarnaayeen isaga degay oo ka doorbiday inay cagahooda maalaan kadib markii ay ku cabbaareen ama ku daaheen cidhiirka gawaarida. Dadka waxay ka koobnaayeen kuwa rawaxaad ah oo dib ugu laabanayay guryahooda iyo dad ku jiray dukaamaysigooda saacadihii ugu dambeeyey maalintooda. Laakiin mar qura waxaa caasimadda gilgilay qarax weyn oo loo adeegsaday gaari nooca xamuulka ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Waa ay xanuun badnaayeen wixii maalintaas dhacay oo ma jirto hannaan ku filan in lagu tilmaamo. Daqiiqado kadib waxaa bilowday gurmad aan loo kala harin oo ka imaanayay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Marxaladdii, xaaladdii meeshii inoo dhoweyd ee Soobe ahayd inay isbeddeshay, uumina ka socday. Daqiiqad kama soo wareeganin, waxaa la keenay dhaawacyo isbitaalkii ugu dhawaa oo private-ka ahaa. Aniga maqaayadii bay u dhoweyd, waan ka soo tegey. Waxaan ahaa nin dhakhtar ah. Waxaan bilaabay dadka inaan kaalmeeyo, akanol suro, sababtoo aad waxa ugu horeeyo waxaa waaye oo dadku u dhiman karaan in wax loo yaqaano volemic shock. Waxaan bilaabnay inaan gargaar degdeg oo u fidiyo dadkaasi, sababtoo ah inkastoo isbitaalka aadan ka shaqeynin, waxaa ku qasban tahay inaad bulshadaada u adeegto aqoontaadi. Alxamdulilah, waxaa igu soo aaday wiil dhalinyaro ah oo aada u dhaawacan, kadibna dhiig bax aada u darana ka baxayo. Waxaan isku dayay inaan faleebo aan farmashiga ka dalbado, cannula ku xiro, aniga howshiisa gudagalayo. Maasha Ilaah u naxariisto, meeshaas ayuu ku dhintay. Markii laga hadlayo ka dareen ahaan, dareen weyn waaye. Marmarka qaar markaa soo xasuusto waa murugooda, xitaa codadkeena saa ka dheexi kartid. Markaas xaaladdaas markaan kasoo gudubnay, waxaan gaarnay mid ka mid ah isbitaalaadka ugu badan la geynayay, halka oo ahaa isbitaal oo private ahaa, Isbitaal Madiina aan gaaray. Anoo isku dayeyno, anoo tiimkeena hogaaminayo ee hay'adda dhiig deeqista Soomaaliyeed, oo hay'addii ugu horeysay ee dalkan ka fuliso mashruuc ama olole dhiig deeqis oo bilaash ah. Markaasi waxaa dhacday in aan ugu baaqno madaxda iyo dadka intiisa kaleba inay isbitaalaadka soo gaaraan. Waqtigaasi habeenka ah waxaan soo maraynay meelihii dhibka ka dhacday intaan isbitaalka soo gaarin, lug ayaan kusoo gaarnay. Markii dambe dhibaatooyin meeshaas fara badan ayaa ka dhacday oo masiibo ah.
Dhimashada iyo dhaawaca lama qiyaasi karin xaddiga uu gaarsiisnaa qaraxa aawadii. Isbitaallada waa ay buux dhaafeen, waxaana daqiiqadba daqiiqad ka dambaysay la geynayay dad ay ku jiraan carruur iyo haween qaarkood la aqoonsan waayey heybtooda.
Magaceyga waa Axmed Cabdulqaadir Ciise oo loo yaqaano Axmedey Wardiyo. Waxaan ahay ragga ku shaqaysto Zoobe 14-kii Oktoobar, raggii meesha ka shaqaynayeen oo dhibka ka soo gaaray.
Farsamayaqaaniinta furayaasha iyo waxaad sameynayeen aan ka mid ahay, ragga faryaamada oo shaqaysanaya meesha ka shaqeynayeen aan ka mid nahay. Marka waxaa maanta macnaha murugadii na soo martay 2 sano ka hor ayaan maanta dib macnaha aanu xasuusanoonaa. Idaacadda Dalsan oo na soo booqatay oo yacni rabto xasuustii shalay aan soo marnay inay maanta nala qaybsadaan ayaa nagu casuumeen oo yacni na wareysanaayo. Waxaan jecelnaha inaan ugu sheekeeno wixii aan soo marnay.
Waa gartay, halkan ayaad ku ganacsataa adiga qof ahaan, maxaa dhibaa kaa soo gaaray maanta?
Wallaahi niyo dhib badan aa naga soo gaaray. Anaga rag badan oo meeshaan ka wada shaqaysaneen oo saaxiibadeena ahaayeen ayaa meesha ku baxay. Yar oo saaxiibnahay oo furayaashaasna aan isla samayn jirnay aa dhintay oo la dhahay Cumar Cabdulqaadir Cismaan, Cumar Wiishaa la dhahay, Ilaah u naxariisto. Saaxiibkeyga Maxamed ay Cabdulqaadir Kataara, Maxamed Cabdo, rag badan ayaa meeshaan ka shaqaysanayna. Maxaa cunaa yar ay dhahayaan, Cabdifitaax, rag badan oo saaxiib aheen ayaa meesha ka shaqaysanayna. Raggiyaa meesha ku dhinteen. Alxamdulilah, alshukla. Anagana hanti badan oo meesha macnaha oo iskatuuryaal iyo alaab wixii macnaha aan ku shaqaynayna ayaa meeshii macnaha nooga gubteen. Alxamdulilah, alshukla. Laakiinse waxa waaye khatar Alla keeni waaye. Waa dhacday taas, alxamdulilah, waa soo gudubne. Haddana marxalad kale intaan ku jirnaa, Ilaahay anaaga dhigo tii macnaha oo hilmaanay Allah anaaga dhigo. Inkastoo macnaha la hilmaami karin dhibki dhacay, laakiinse mid aan hilmaanay Allah anaaga dhigo.
Waxay ahayd musiibo tii ugu weyneed ee soo marta taariikhda Soomaaliya ama Afrika. Waxay ahayd musiibo saameyn ku yeelatay dhammaan qoysaska Soomaaliyeed oo ma jirin qoys ka badbaaday dhibaatadaas dhacday 14-ka Oktoobar. Waxaa shacabka Soomaaliyeed ee musiibadaasi ku dhacday u soo gurmaday saaxiibo caalami ah oo dalka Turkiga safka hore uga jira, diyaarad weyn oo nooca gargaarka ahna u soo diray Muqdisho, iyadoo lagu daabulay dhaawacyadii ugu darnaa ee dhibaatadu ka soo gaartay musiibadii dhacday maalintaas. Gurmadka waxaa qayb weyn ka ahaa dowladda Soomaaliya oo barbar taagnaa shacabkii ku waxyeeloobay qaraxa. Madaxda dalka ayaa ku deeqay dhiig kadib booqasho ay ku tageen qaar ka mid ah cusbitaallada dalka oo ay buuxdhaafiyeen dad ku waxyeeloobay musiibadii maalintaas dhacday. Waxaa sii kordhayay deeqbixinta dhiigga oo ay ku deeqayeen dad mutadawiciin ah oo safaf dhaadheer ugu jiray cusbitaallada si ay ugu deeqaan dhiiggooda.
Waa mahadsan tahay. Aan ku daro, markaas kadib dadkii aa soona soo gaareen, qaylo dhaantii aan dirsannay, waxaan gaarnay inuusan qofna nooga dhimanin dhiig la'aan. Waxaan ugu mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo mar waliba isku heelan, isgarab istaagayo. Waxaan gaarnay in aan dhahno dhiig looma baahno, aan waraaqa soo qaadano, aan dadka dib u diiwaan gelinno oo aan dhahno walaal, haddii dhiig loo baahdo anakaan soo waceyno. Anagana shaqadeena waxay tahay qofka dhiiga u baahan iyo qofka dhiiga rabo, qofka dhiiga haayo shubaa iyo qofka u baahan ayaa isku xirnaa, ayaan geynaa.
Taalladan waxay tilmaan gaara u tahay xusuus uurku taallo reebtay 2 sano ka hor maanta oo kale, 14-kii Oktoobar. Isgoyskan aan taagannahay Zoobe waxaa ka dhacay qarax weyn kadib markii gaari loori ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo aan bartilmaameedkiisa la ogeyn uu halkan ku qarxay, taas oo sababtay in inta u dhexaysa 500 ilaa 600 qof ay ku dhintaan, iyadoo dhimasho kale ay jirtay oo iyadoo sidoo kale ay ka dhalatay dhaawac intaas ka badan. Maalintaas waxay ahayd maalin mudan xusuus. Goobaha qaar weli waxaa ka muuqanaya raadadka dhibkii maalintaas dhacay, iyadoo dhinaca kalena ay barbar socdaan sidoo kale aan weli laga dareemin qaraxii maalintaas dhacay saamaynta. Dadka ayaa caadi weli isgoyskan u isticmaalaya, inkastoo markii dadka ay marayaan halkan, maadaama ay tahay waddo marinkeeda aad muhiim u yahay, ay xasuustaan wixii maalintaas dhacay. Dadku weli waa ay xasuusanayaan wixii dhacay oo sinaba maskaxdood ugama go'in musiibadii 14-kii Oktoobar 2 sano ka hor ka dhacday goobtan hadda soo kabashada ay ka muuqanayso. Dhanka kale, waxaa jira dad badan oo jismi ahaan ka badbaaday musiibadaas, laakiin dhimir ahaan dhibaato weyn ka soo gaarta, kuwaas oo ogaal iyo xasuus ku waayey qaraxii Zoobe. Waxaa dadkaas kuwa ismooday ay maskixiyan caafimaad qabaan, laakiin xaalkooda uu sidaa ka duwan yahay.
Aniga waxaan ka mid ahaa dadka xanuunkaas ka qaaday. Maxaa taa caddaynaya? Taa waxaa caddaynaya markaan xasuusto waan qalbi jabaa, waan aamusaa, waan ooyaa. Flashback. Anigoon Markaan meeshii tagayna waan ka dareemay. Hadda saacaddan aan kula hadlayo inay hadda ii muuqato ayaad xoolad aad moodaa. Codkayga xataa hadda inuu isbedelay baad moodaa. Waxaa la yidhaha post traumatic wuxuu leeyahay flashback. Flashback maxaa waaye? Recording loo dhacdadii dhacday ayaa playback ku samaysmaya hortaada oo aad daawanaysa ood xusuusanaysa maskax ahaan, fikir ahaan. Okay, in waayo aragnimo badan ayaa qof walba oo Soomaali ah ee maanta ku sugnaa Muqdisho ama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa jira work experience, ama hortiisa qof lagu dilay ama ehelkiisa la dilay ama madaafiic saddex lagu soo miray. Dhacdooyinka way badan yihiin. Imise ayaa ku xoola beeshay dabkii dhacay.
Inkastoo ay ahayd musiibo ka tan badan shacabka Soomaaliyeed oo ku jira marxalad soo kabasho ah, haddana waxaa dhab ah in cashir laga barto. Waa musiibo saamaynteeda weli taagan tahay oo dad iyo deeqba lagu waayey. Waa dhacdo sinaba aan maskaxdeenna uga go'aynin, maxaa yeelay weli waxaa naga hor muuqda dhiig dad shacab ah oo inaga mid ah, kuwaa oo aan waxba galabsan. 14-ka Oktoobar sidaan ayaan weligeen u xasuusnaan doonnaa, sababtoo ah imise qof ayaa walaalkiis ama walaashiis ku waayey, imise hooyo ayaa carruurtood ku waayey, imise qof ayaa carmalo ku noqotay, imise wiil ama gabar ah ayaa agoon ku noqday, meeqo dhallinyaro ah oo muddo kifaax ugu soo jiray dhismaha mustaqbalkooda maalintaas ku waayey ifka mustaqbalka noloshooda. Nasiib darro, kuwii ka dambeeyey musiibadaas ma marin ciqaabta ay mudan yihiin, laakiin waxaa jira maalin xisaabta aysan qaldamin. 14-ka Oktoobar 2017-ka, maalin xusuus badan oo aan xusuusnaan doonno dhammaan dadkii ku geeriyooday musiibadii dhacday, oo aan leennahay Rabbi ha u naxariisto, intii ehel iyo qaraabo ku waayeyna samir iyo iimaan Allah ku arsuqo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.